Gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolkani Gabiley ayaa maanta xadhigga ka jaray 24 xafiis oo laga hirgeliyey tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Geedballaadh. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aanu ku wareejin doonno guddoomiyaha kaambeynka xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Saaxiibadaydii kaftanku naga dhexeeyey ee lahaa Geedballaadh meeday, kuwaasaan maanta farriin faraya ee aan lahaa. Waxaan oo walba lahaa, saaxiibayaal, idinkuna masxaradaad ahaydeen, annaguna codkaanu leenay.
In ay hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Marka aad baad ugu mahadsantihiin 24-ka xafiis. Waxaa sidoo kale aan muuqataa in Geedballaadh ay isku raacday Kulmiye.
Maanta ayaad caddayseen mawqifkiina, maanta ayaad caddayseen inaad codkiinu leeyahay, maanta ayaad caddayseen inaad xisbiga Kulmiye leedihiin.
Reer Geedballaadh horta iyaga mahadnaq gaaraan siinayaa, waayo waxaan joogaan diiwaangelintii oo dhulku abaar yahay oo aad yaabta dee maanta quruxda aynu joognaan maalintii la joogin. Sidii aad maalintaa haddaba u dadaalayseen, maanta oo barwaaqa ana maanta waxaa laydinka fadhiyaa hawshii aad maalintii gelinayseen ee kululayd. Maanta oo barwaaqaana, maasha Allah, inaynu sidii iyo si ka wanaagsan aynu codkeenna halkii aynu ku hubsan lahayn ee Kulmiye.
Waxaananu u nimi kaambeynka inaanu la galno xisbiga Kulmiye ilaa doorashada la gelayana waanu joogaynaa iyo weliba kadibba dee waan idinla joognaa, barbarkiinaan taagannahay, waanan wada.
Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha kaambayga oo uu ku wareejin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed, 24 xafiis oo xafiisyada.
Waxa weeye dee dadaal badan baa la galay. Haddana uu dhallinyartii aan afkuga ku hadlay aanu ka mid nahay, waxa weeye waxaanu maanta dhiiggayga u shubnay eenu wakhtigaygii iyo tacabkaygii iyo dadaalkii iyo maskaxdii intaba u hurnay sidaanu mujaahidka u soo saar lahay sanadka.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.